Niil. Phase one waa Niil. Imaaraadkaa kala xalinaya. Masaray adna waxaaga qaado, Etoobiyay adna ma arkaysa macnihi nabadgal. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Meel ma ku qoratay? Okay. Abiy Axmed markuu tegay Niil, wax laga weydiiyey qorshaha uu ka lahaa, wuxuu toos ugu sheegay Imaaraadka in aanay ka ahayn arrinta Niil, yacni inuu Masar go'doomiyo, laakiin ay ka ahayd inuu shacabkiisi ku qanciyo brojektiyada uu u samaynaayo, ma arkayse macnihii, maadaama shacabkiisi qaar ka mida ay ku kacsanaayeen. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Wejiga labaad waa badda cas. Marka waa midda annagana qusaysa, Soomaalida bariiskeeda iyo sokorteeda iyo waxyaabahan aan isku caddayno meesha ay noo soo maraan, waxaa weeye waxyaabahan aan ku boodboodno iyo adduunka isku xirkaasi. Horta kaasaa laga wada hadlaaya. Annaga annagoo qabiilaad u mashquulsan ayaa naloo tashanaya. Qodobkaasi wuxuu muhiim u yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan macnihii dadka siyaasadda aad u odorasa. Qodob qodob ama goosan goosan inaan ka dhigaaba ila fiicanba, si ma arkaysa macnihii wareer badan aanu meesha uga imaanin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed iyo Imaaraad meesha ay iska soo gelayaan waa meeshaan. Marka haddaad aragteen wafdigii Jabuuti ka yimaaday kadib in madaxweynaha Imaaraadka uu dhuuntay, dhuumashadiis kadibna isagoo hadda Jarmalka jooga in ma arkaysa Abi xalay uu ka degay Imaaraadka, silsiladda meeshaasi ayay isaga xiran tahay. Gadaal baan kuu celinaya cajaladda wax yar. Shirkii Irir Samaale ee Jabuuti, heshiiska waxaa ku qornaa in la walaaleeyo Oromo iyo macnihii Soomaali. Shirka saasuu ahaa ujeeddadiisi, Oromo in dhul loo raadiyo, bad keliya maaha. Shirkaasi waa uu fashilmay. Sababtuu u fashilmayna gadaalaan kaaga sheegi doona, aad ka ogaan doontaa. Itoobiya iyo Soomaaliya nimanka hadda madaxda ka ah horta labadaba waa shaqaale, haddaa wax fahmi kartid. Sida aamoodid ciyaarta maahan. Itoobiya iyo Soomaaliya oo isdagaashanna haba yaraatee ma jirto. Soomaalida anaa u caddaynaya middaas, wax la hubaan kuu sheegayaa. Wax Soomaali Etoobiyaan isdagaashan siyaasiyiintooda haba yaraatee ma jiro. Okay, shirkii Irir Samaale markuu fashilmay oo Oromada iyo Soomaalida way dhasheen la dhahayay markuu meel mari kari waayey, Muuse Biixi shirkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu idaawanaya hadda Jarmalkanuu joogaa. Muuse hal shuruuda ayuu hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi barnaamijkan waa wada fulinaynaa. Ilan Xasana wuxuu yidhi Itoobiya heshiisaan la galay, madaxweynihii federaalkan ahay, adiguna madaxweynihii stateka macnihii Somaliland tahay, dalku waa federaal. Marka la rabo bad iyo dhul in la dhiibo waa in stateka uu feermeeyaa, waa in dowladda federaalkana ay feermaysaa. Labadaasi feermo waa in la helaa, tan madaxweynaha stateka iyo tan madaxweynaha federaalka. Iigu jiid. Muuse su'aalow keena marka, wuxuu ku yidhi Laasacaanood ma la ii soo celinayaa? Warka aad u dhegayso. Laasacaanood Oo Somaliland ay tirsato hadda qaatimo ah. Markaasi Laasacaanood gacantiis kuma jirin Muuse, saad ogtihiin, Firdhiyaaba hogaamiye ka ahaa. Ma la ii soo celinayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi anay ugu culus tahay because anaa culaysyo kale i haysta. Muuse marka wuxuu yidhi haddii Laasacaanoodna aan la ii soo celinaynin oo intaan feermeeyo adiga aan ku hoos imaanayo Xasanow. Heshiiska wuxuu u dhignaa, fiiri, Etoobiya waa dhinac, Soomaaliyana waa dhinac. Yacni Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa hal dhan heshiiska siduu u dhignaa, Itoobiyana waa hal dhan. Labadaasi saddex qof aan kuu sheegani hadda, laba isku dhan ah Soomaaliya xisaabsan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, iyo ma arkayse macnihii Etoobiya Abi Axmed oo hal dhan ah. Marka Soomaaliya Etoobiya sidaas heshiiska iyadoo uu yahay ayaa Soomaalida isi sii diidanayd, waa Muuse iyo Xasan Soomaan kow. Labadaasna waxaan kuu sheegay shaqaalay ahaayeen. Soomaaliya iyo Etoobiya labadabana shaqaalay ahaayeenaan ku dhahay, haddaa fahmi kartid. Meeshaan waxaa atooro ka ah oo hawshaan wata laba dal. Waxaanoo dhan marka laga yimaado waa dalka Imaaraadka iyo dalka Koofiya Gaab. Waad garanaysaa, ma garanaysaa? Bariga Dhexe irsaaqadii laga cuni lahaa in meeshaan laga kantaroolo. Sidaasi awgeed Muuse wuxuu yidhi.